Yaa gardaran Tiinaa Farey iyo Atirisho Baadiya? Waa kala falanqeyn doonaa, waa lasla arkayaa, ma garateen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygan jecla, soo dhawaada. Waa Ugbaad Official, waa walaashiin, waa masaakiintii. Hadda laagareeyo, share gareeyo, nanaa kasii, ma fahanteen? Inta subscribe-ka ii saartay waa ku mahadsantiin, inta soo socotaa soo socda waa mahadsantiin dhammaantiin. Baan jeclaa kal iyo laab. Runtii waxaan arkayay maalmaha social mediaha shalay iyo xalay toolaba inay maaragtay ee hawada isku gudbinayeen Atirisha Baadiya ay ka maaragtay, maxaa la dhihi jiray, Tiinaa Fare ay lahayd, micnaha way xamatay ama hadalan maaragtay munaasib ahayn ayay gabdho u sheegtay, oo hadalkii baa isoo gaaray oo markaa iska hor keenayna. Dee waxay tiri Atirisha Baadiyo, waxay tiri gabadhan waxa aan maaragta ay igaga sheegteen ma aha, oo micnaha hortooday ku qanciyeen, gabdhihii kale isdagaaleynay tiri. Marka Nuurudiin baa ila murmay tiri. Nuurudiin, horta waxaa ceeb kuga ah laba gabdhood oo ishaysta inaad dhexdooda soo geshid, inaad kala celisay lehed ama aa xaaskaaga ka wadadid oo tiraadid nanakeen waa idab daran tahay. Tiinaana runtii waa gabar aad iyo aad u sharaf badan oo xijaabkeeda wadata oo akhlaaq leh, oo waxaan ku iri kaala arago, maasha Allah ah. Ilme ayada dhashayna dee social media maysan keenin, mana ka sheegin weligeed allaheed. Taasna way ku mahadsantaa, waayo qof social media faamilkiisa ama ehelkiisa ama ninkeeda ama keena dee kama badbaadayaba, dadkay ka badbaadayn iyo dadka Soomaalidan oo maaragta wadahee. Maxaan dhihi karaa, haddaa wax yar keenta social mediaha waa inaad maaragta maalin walba lagu weydiiya oo keen lagu dhahaa haku ka baxayay wawaray. Horta gabar aqli badan, Ilaahay ku ziyaadiya baayo. Midda kale waxaan sheegayaa Atirisha Baadiya iyo Nuurudiin runtii waa been ku nool, waxooda been ayay ku raadsadaan. Dadkaaba marmar xataa run sheego oo isku dara run iyo beene, iyaga waa wax cad oo been ah, ma garateen? Runtii inta badan dadka isqaba, hal hal qof oo daacada mooyaane, inta badan dhalada markay hor fadhiyaan kaamirada wax beenay jilaan. Markii kaamirada la damiye feeraha laska qaracaa, waa laiskumaa, mabtaa la iska geliyaa. Reer hadda magacooda ani ma sheegaye, dariskeena ahayn hadda koor ku arki jiraan, dhihi jira walaalayaalo markaad noo fadhidiina iri meesha oo ina daawanayn, waxaan inii malaynaa dadkan ha lagu daydaa is leedahay, wax ka jirana malaha, ma garateen? Marka runtii naagtaan la yiraahdo, gabadhaan la yiraahdo Atrisha Baadiyo iyo ninkeeda oo hadalkeeda keliya uu raaco mar walbaba, oona ka celinayn xataa ragga ajanabiga ah. Maalin waxaan arkayay saddex nina oo koley waxba iskuma ahan, Soomaalin ba iskugu yimaadaan, oo asaga afar ku ah, intay meel soo wada istaajiyey, asagana isku daray sidii gaaladii camal, dhahaaya iga soo saar, oo saan u taataabanaysa nimankii. Hebeloo miyaa lagu celcelinaya, hebel kale ku dhegaysaa, dhab, hebel kale qabsanaysaa. Yaa u baneeyey inay ninka isagiina waa taagan yahay laftigiisa, way ku dhegaysaa, saasay ugu dhawaanaysaa, ku kale qabsata, haddana ku kale qabsata, ku kale qabsata, ilaa ay marka dambe gabar meesha taagnada waxay tiri hoos inay ka qanjaruufanaysa ama wax ay ku jinaysa leedahay ninkaaga dhinacaas uu xigaa, waa la dareemaya, ma fahante? Kadibna ee ninkeedii ay taabatay, saa sida cadaanka ama cadaankay ka arkeen ay ku dayanayaan gaalada. Markaas wuxuu leeyahay, waxay leedahay neeftiisiyaan garta camalo. 10 jeerayna u tagtay, ee kasoo tagtay, kanay taabatay, kanay taabatay, kanay taabatay, kanay taabatay. Kabacdi asagay u imaata markii u dambeysay. Runtii waa dhaqan xumo in naagtaadii intaa saddex rag oo kale aad soo kaxaysatid aad tiraahdid iga soo dhex saaro, inta indhaha loo xiray. Taas wax fiican ma ahan. Midda kale, Tiina Farey wallaahi intaa social mediaha ay ku jirtay un daawanaa, weli ma arkin ayadoo maaragtay ama dharka iska tuurta ama dhaqan xun ama maaragtay wax xun ama maaragtay sameynaysa, weligay ma ku arag. Laakiin reerkan waxay kusoo heshiiyeenbu been kuturkuteen, wax aan jirin aa meesha la imaadiyey. Waa la iska keen saa markii la dhaho lee ku beenta badnaa, waa ka maseersantahay isoo dhaha. Weligiina saas dhahdin dadkee, waa ka maseersan tahay, waa saniblay. Haddii runta la sheego, maseer biya meesha yaal? Waa maya. Hadda ka horna waa daawanayseen hotel ay xayeysiinayeen ee ayagoo dharkoodii jiifka qabo, iyadana qoorta u qaabanta, markaas Soo qabaysatay, buraash caday meesha lala soo istaagay oo aan arkayn caliyadooda iyo maaragtay idaabta xitaa lama ilaalinayn. Hoteelka marka dambena la yiri dee hoteelkaadba xayeysiya ina dhahna, maxay tahay caliyada dadka la hor istaagteen? Ma garata? Horta xoogaa dhaqan xumo, dhaqan xumo waa taqaaneen, beentii ugu weyneedna waa taqaaneen, ma garateen? Tiina Fareyna waxaa waaye runtii waa gabar aad iyo aad u fiican intaa ani ka arkay. Qofka bini-aadanka waxaa ka aragtaa lagu tilmaamaa. Runtii dee lix cunug wax la qarin kara maaha. Ani afara ogaaya, laba maa lagu soo daray. Tiina Farey ummadeena maaha walaa waa qosle, waxay tiri lixaad, labana halkaana joogta, afarna xaggay jiraan. Way dhici kartaa, waa caadi ayadana haddee ilmo dhasha dhib ma laha. Laakiin waxay iskaga keena dhigi jirtay qofaan ilmo weligeedba dhalin oona soo arkin guur oo suuroonays waa arki jirnay, cunugaasaana idoo dheheys wax kasta waa arki jirnay. Laakiin dadka badi maysan ogeyn. Ani afar inay dhashay waa maqlay, waa la ii sheegay, laakiin inay lix leedahay maanan moodeynin. Laakiin ilmaha waa lagu faanaa Atirisha Baadiye, alxamdulilah la dhahaa. Ninka hadduuse oo guur maaragta guur ah horti soo guursatay, dee wuuba kugu raba, waa kugu jecelyahay. Dadkan inaa iska qarisa ma ahayn. Ilmaha waa wax loo baahan yahay. Dad baaba lacag ku raadiyo saas u wareeganaya haddii heli lahaayeen, ma garata? Marka adna Ilaahay ku siiyey inaad maaragtay inkirto ama aa qariso ama aa iska dhigto qof uguba hadda uurka ugu horeeyo. Waan yaaba wallaahi, waan yaabi jira. Afareeba dhashaa la dhahaa, gabadhaani maxay tahay? Syeelyeelkaan iyo nahynahaydan iyo biinbiintan maxay tahay? Waa shilo, waa la fashilmay, ma garata? Meeshaana la iskeenayaa abaa yaa aan ka xumahay sirahaagii oo dhan naanaa aa laga soo siiyey. Atariisho ka badbadayey weeyaan waxooda ayada iyo ninkeedaba, ma garateen? Dadka waxay leeyihin way ka weyn tahay, waa sidan weyni dhib ma lahan, way ka weynaan kartaa, lambar le waaye, waxba ma ahan, ma fahanteen? Isaga wuu ku jecel yahay saa anaga aan ka dareemeyno, laakiin markii la fadhiyo kaamirada waa laska yeelyeelaa. Hadda ka hora wiil ka shifay oo YouTube le wuxuu yiri, naagtaada maxaa u kala tagteenaa la yiri, sotaa isjecleedana dhaladaas managa markaa meeshaas fadhinoon muufadeena maraqa aan ka diyaarsanayna, xataa haddaa isdagaalsan oo xanaaqsan yiri, waa ina iska keenaa intaa dhalada soo fariis meesha kaamirada soo fariisano, because ayagii xanaaqsada soo fariistaan waa ceeb, soo maaha? Si kasta xitaa hadday isku dagaalsan yihiin, dadkaa la farax gelinaya. Dadka inta la faraxsiin lahaa ama la farxad gelin lahaa, waxaa ka fiican nafsadiina inaad farxad siisaan oo bebeenta aa ka deysiin, romantiga beenta ah oo caliyada ah yaa naga dhaafo waxaas, ma fahantay? Wax runa meesha la imaado. Marka halkaas ayaana baxayaa. Walaaleygaan jeclahay, si shirgareyna nac ka siiya, ma fahanteen? Halkaan aan ka salaamaya dhammaantiinbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.